Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ciidamada dowladda oo dagaal kula wareegay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Somaliland oo beesha caalamka u gudbisa cabasho ka dhanaa dowladda Soomaaliya. Maxay tahay sababta madaxda dowlad goboleedyada ay dadaal dheer ugu bixinayaan fulinta heshiiska la xiriira doorashooyinka? Waa warbixin warkeena aad ku daawan doontaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykan ah oo howlgal qorsheysan ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo magaalada Muqdisho ku dilay darawal mootobajaaj. Qodobada kale ee dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Iiraan oo fariin hanjabaada u dirtay dowladda Mareykanka iyo khasaare ka dhashay dhismo ka koobnaa 3 dabaq oo ku burburay gudaha dalka Indiya. Intaasi waxay ahaayeen wararka ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeeni oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda ayaa dagaal kula wareegay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona markii hore deegaankaasi ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Waxaa deegaanka Miirdugul oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ka tirsan guutada 15aad qeybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug ay weerar ku qaadeen bariga deegaanka Mirdugul, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dhacay dagaal la geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo u dhexeeyay ciidankii dowladda weerar ka qaaday Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka. Khasaaraha ilaa haatan la xaqiijiyey dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Mirdugul ee duleedka Dhuusmareeb ayaa waxa uu yahay geerida askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cali Hurre, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 15aad qeybta 21aad, ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen fariisinkii Al-Shabaab, sidoo kalena ay kusii siqayaan deegaano kale oo horle ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in ay weli ay socdaan howlgallada ay ku daba jiraan Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan ilaa ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin meelaha ku dhowdhow magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada muhiimka weli gacantooda ku jira.
Somaliland ayaa beesha caalamka u gudbisay cabasho ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haysa waryaheena Raxma.
Somaliland ayaa sheegtay inaanay wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo soo saaray ashtako ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ayna u direen beesha caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo la ogeysiiyey Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland aysan wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka ee Soomaaliya. Somaliland oo aaminsan inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale ayaa war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo lagu sheegay in 30 sano kadib Somaliland ay tahay dal xor ah oo nidaam doorasho oo dimuqraadi ah leh. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay ugu baaqayaan shacabka ku nool deegaanada Somaliland in ay ka feejignaadaan cid kasta oo cadow ku ah, islamarkaana hal meel ay ugu soo wada jeestaan. Warkan kasoo baxay Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay galayso waqti doorasho, islamarkaana xubno baarlamaanka labada aqal ee ku matalaya Somaliland lagu dooranayo magaalada Muqdisho.
Maxay tahay sababta dowlad goboleedyada dalka ay dadaal dheer ugu bixinayaan fulinta heshiiskii la xiriiray doorashooyinka? Waxaa warbixintaasi inoo diyaariyay waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dadaal fara badan ugu jiraan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii doorashada oo ay dhowaan la gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kadib heshiiska ayaa la filayay in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Ha yeeshee taasi ay wax iska bedelayn kadib markii madaxda dowlad goboleedyada ay bilaabeen ololo loogu dhaqangelinayo heshiiskii doorashada oo ay galeen. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dadaalka ugu adag ku jira ayaa la kulmay xildhibaanada labada aqal ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, iyagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo dhaqangelin karo heshiiska doorasho, maadaama waqtiga aada u yaryahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo u muuqday mid ka hortagaya in golaha shacabka ay is-hor istaag ku sameeyaan qodobada heshiiska ayaa sheegay in go'aanka doorashada ay gaareen uu yahay keliya heshiis, balse uusan ahayn xeer, sidaasi daraaddeedna uusan muhiim u ahayn in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya.
Heshiiskan siyaasadeed ee gaadhnay ma aha xeer, waa heshiis siyaasadeed oo aan u aragnay maslaxadu inay ku jirto, oo maanta aanaan qaban karaynin doorashada ama madaxweynaha ama aqalada baarlamaanka ama golaha wasiirada lagu fakaraya sidaa in loo qabto oo dan ayna gaarsiisay. In iyadana aada ogaataan heshiiskaasi inuuna xeer ahayn, inuuna sharci la marinaya ahayn, inuu yahay political agreement. Xalka ugu dambeeyeen isla aragnay oo sidaa yahay, kaasna in la fudaydiyo ood ogaataan.
Ka sokow dadaalka ee wadaa madaxda dowlad goboleeda ee dhaqangelinta heshiiska doorashada ayaa haddana falanqeeya siyaasadeed Maxamed Macalin waxa uu qabaa in inta badan qodobada lagu heshiiye ay ahaayeen kuwo dan gaar ah ugu jira madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana awoodooda siyaasadeed ay ka dhex muuqato.
Heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho ee madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, heshiiskaas qodobada lagu heshiiyey 90% waxaan dhihi karnaa wuxuu ahay ajandihii ay wateen madaxda maamul goboleedyada oo si rasmiya ay ugu maaragtay u meel marsadeen oo lagu cadaadiyey madaxweynaha lagu cadaadiyey. Marka qofku heshiiska oo isagu markii uu go'aamadiisa la ansixiyo, hadda waa inuu ka shaqeeyaa meel marintooda. Danaha ugu jirana saad la socoto, hadda wax badan baa ku jira oo ku aadan oo shuruuddaba ay soo dhigteen, oo hadda kii Dhuusamareeb iyo kuwii ka horreeya marxalad dheer la isla soo maray.
Siga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa kula taliya in madaxda dowlad goboleedyada aysan Muqdisho ka tegin ilaa laga bilaabo dhaqangelinta heshiiska, balse goor hore ay sii qorsheysteen dadaal u gelidda fulinta heshiiskaas.
Waxaana ka rabnaa madaxda inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeeddadii laga lahaana la gaarsiiyo, inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo. Baarlamaankana waxaan leenahay, waa ognahay inuu muddaxileedkiinii dhammaaday, 2 bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado. Sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed, inaad meel marisaan eedda iyo mas'uuliyaddana xaggiina loo soo laaday.
Ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka ayaa xukuumadda uu soo magacaabi doono waxaa laga sugayaa dhaqangelinta iyo fulinta heshiiska doorashada oo ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uu gabagaba yahay muddada xilheynta hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gudaha magaalada Muqdisho ku dilay darawal mootobajaaj. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cali Xasan Cali.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in shil gaari uu maanta ka dhacay wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Baardheere. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana la sheegay in shilkaasi ay ku dhaawacmeen shan ruux oo uu ku jiro darawalkii gaariga waday. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in dadka deegaanka uu shilka ka dhacay ay gurmud u sameeyeen dadka uu gaariga la rogmaday, iyada oo dhaawac la geeyay isbitaalka degmada Baardheere. Inta badan gobollada dalka ayaa waxaa ka dhaca shilal gaari, kuwaas oo ay waxyeelo ka soo gaarto dadka shacabka ah ee saaran gaariga.
Markaana qodobada caalamka ee warka Risaala TV. Khasaare ayaa ka dhashay dhismo ka koobnaa saddex dabaq oo kusoo dumay gudaha dalka Indiya.
Dhismahan oo saddex dabaq ka koobnaa oo ku yaalay duleedka magaalada Bombay ayaa horaantii saaka burburay, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo sideed ruux, sida laga soo xigtay wararka kasoo baxaya gudaha dalkaasi. Burburka dhismaha ayaa yimid xilli ay dad badan oo deganaa halkaasi ay ahaayeen kuwo hurdaya, waxaana warku intaa uu ku daray in dad gaaraya 20 ilaa iyo 25 ruux ay ku xayiran yihiin dhismahaasi burburay. Shaqaale kuwa gargaarka degdega ah iyo kooxda badbaadiyayaal ah ayaa gaaray dhismahaasi burburay oo ku yaalay magaalada Bhiwandi oo 40 kilomitir u jirta magaalada Bombay. Bishii lasoo dhaafay.
Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay kadib markii dhismo shan dabaq ah uu ku yaalay Mahad oo ah magaalo warshadeed 165 kiiloomitir kaga xigta Bombay.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warka habeen ee Risaala TV. Nabadgelyo.